Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dalkana ka qabsoomay maalintii shalay ahayd. Ugu horreyn, guddoomiyuhu waxa uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami socodkii iyo hanaankii ay ku qabsoontay doorashadii shalay looga dareeray guud ahaan dalka, oo ay ka mid ahaayeen xisbiyada qaranka, ururada bulshada rayidka ah, komishinka doorashooyinka iyo dowladda lafteeda, uga mahad celiyey doorkii shariifka ahayd ay ka qaadatay sidii ay doorashadaasi nabadgelyo uga qabsoomi lahayd guud ahaan dalka.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan dadweynaha iyo shacabka reer Somaliland codbixintii shalay ay tole ay u dareereen ee ku aadanayd 31-kii May, maalintii shalay ahayd. Waxaan kaloo mahadnaq ballaaran u jeedinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo si fiican u maamulay hawshii doorashada. Waxaan kaloo iyagana mahadnaq u jeedinayaa saddexda xisbi qaran oo iyaguna qayb libaaxle ka qaatay hab maamulkii doorashadii shalay tole ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo iyadana mahadnaq ballaaran u jeedinayaa xukuumadda oo iyaduna amniga dalka guud ahaan sugtay iyo bilayska, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee SONSAF iyo goobjoogayaashii caalamiga ahaa, labadaba waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami socodkii iyo nidaamkii doorashadii shalay tole inoo dhacday.
Geesta kale, guddoomiyaha dalladda SONSAF waxa uu ka warramay doorkii ay ka ciyaartay dalladda SONSAF sidii ay doorashadaasi uga qabsoomi lahayd dalka, isagoo sheegay inay sameeyeen goob warbixina oo ay bulshadu kula soo wadaagayeen cabashooyinka ay qabaan. Wuxuuna sheegay in ay soo gaadheen 450 cabasho, islamarkaana ay cabashooyinkaasi dhammaan xaliyeen komishinka doorashooyinku.
Runtii waxaa ka warqabteen SONSAF inay ka qaadatay door muhiima, door aada u shariifa. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee SONSAF qabatayna waxaa ka mid ahaa, saan horeba u sheegay, 950 goobjooge waanu geynay goobihii maxalliga ahaa ee ay codbixintu ka socotay. Goobjoogayaashaasi waxay qabteen shaqo aada u ballaadhan. Waxa ay soo report garaynayeen oo warbixinta usoo dirayeen xarunta ama call centerka SONSAF, oo ay soo gaadhsiinayeen habka iyo nidaamka ay u socoto doorashadii ka dhacaysay goobihii codbixintu. Waxaynu ka warqabnaa ilaa hadda call centerka cabashooyinkii kusoo dhacayay ilaa xalay toole waxay noqdeen 475 case, inkastoo 475 kuwa minor ahaayeen. Sidaynu ka warqabno, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lasoo report garaynaya ugu horreeyey in muxuu ahaa goobjoogayaasha SONSAF markii ay tiradu dhammaatay, I mean muxuu codbixintii dhammaatay, in meelaha qaarkood, maaha majority dhammaantood maaha, meelaha qaarkood in goobjoogayaasha loo diiday inay joogaan tirintii codadka, laakiin markii dambe aanu ka howlgallay dib loogu celiyey oo ay fadhiyeen ilaa tirintii u dambeysay. Guud ahaan marka cabashooyinka 475-ka ilaa haddana soo gaadhay laysu wada geeyo, waxaad moodaa badankoodu inay ahaayeen 99% in la xaliyey, cabashooyin aada u fududna ahaayeen. Wixii kalena aynu ka warsugayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambayn, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayna SONSAF, waxa uu bulshada uga digay inay rumaystaan wararka mani awaalka ah ee suuqa la soo gelinayo, islamarkaana ay ka warsugaan natiijada ay ku dhawaaqi doonaan komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan ugu baaqo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay ururada bulshada iyo hadday ay tahay cid kastoo qayb ka ahba, inaanay ku dhawaaqin ama aanay soo bandhigin natiijo ama waxyaabo khalkhal gelin kara go'aanka commissionka ka hor. Waayo waxaynu wada ognahay dhammaantiin oo aynu ka warqabnaa komishanka doorashooyinka qaranka ayaa mandate u leh natiijada, isaga ayaana loo daba fadhiisanayaa wixii arrimaha doorashooyinka. Innagu waxaynu nahay un qaybo ka mid ah stakeholderska ama daneeyayaasha doorashooyinka. Runtii iyaga ayaynu ka war sugaynaa inay ku dhawaaqaan go'aanka maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyaga ayaana tirintii gacanta ku haya. Innaga doorkeenna shariifka ahi waxau ahaa observation ama indha indhayn. Wixii aynu aragnana ee inagu soo biirana, haddii Ilaahay yidhaahdo, waynu sheegi doonaa.